Hubkii lagu qabtay Puntland oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay, wasiir, aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxay hayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay hayday laga siiyo warcad.
Senator Leyla, waa su-aalaheedu iska su-aalo siyaasi ay u badnaayeen. Qaybta dambe ayaa khusaysay wixii siyaasada bannaankaan ku xalinayna, siyaasaddaan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii media aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal oo aniga i khuseeya. Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay hayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay hayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay hayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay, inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoryo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay hayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid.
Hub sharci darraa ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darro ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeedid, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabaynayay haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa.
Mudane wasiir, wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, maxay hayday awoodda ciidankana aday ku hoos taallaa, inkastoo eedamaha qaar adiga aanad ku jirin. Waxaa jirtaa in maamul goboleedka aniga aan ka soo jeedo ciidamadii ugu badnaa abid in diyaarada intii lagu maxay hayday raray Raaskambooni dagaalkii ugu xumaa ka dhacay. Haddana ayaantii dhaweyda ugu dambeysay uu Beled Xaawo ka dhacay. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya, mudane wasiir, oo hanka lahaa waddankan, oo dadkii inaga dambayn lahaa ah, oo hooyo dhashay, oo maxay hayday aad dareemi kartid dee qoyska uu ka baxay qofka maxay hayday askariga ah mooraal xumada uu dareemayo. Se ma u fiican tahay mooralka ciidanka qalabka sida in laba ciidan oo walaalo ah oo hal cadow leh, innaga hal cadow baynu leenahay, halka cadow baynu leenahayna waa khawaariijta ina dhammaysay? Marka mudane wasiir, mana qabataa annagoo maxay hayday mas-uuliyiintii dalka ah inaanu maalin walba niyad jabka ciidanka aanu daawanno oo ciidanka maxay hayday la isku diro, oo maanta ciidamadeennii Ay u tallaabaan xuduudo kale. Niyad jabka intaa leegna jawaabteeda, mudane wasiir, waa kaa rabnaa.
Technicalka oo ciidamada hoosta u quseeya waxaan siinayaa taliyahan siinayaa. Midda aniga igu saabsanoo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid. Mana jirto. Bannaanbaxu waa sharci, bannaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay bannaanbax ma jirto. Meel dowladdu ku diidi karto iyo cid diidi karta bannaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaa ku leeyahay haddaan raba, ma jidho, sidii ninkii oo kale. Bannaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin bannaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah bannaanbax lagu ilaalinayo, bannaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah, dad u soo bixi waaye maalinkoodii Sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi bannaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel bannaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee bannaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee bannaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, bannaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay oo ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mida laysku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin, hadday furimaha tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, duruufo aad u badan bay ku shaqeeyaan kuna soo shaqayn jireen. Haddana maxay ahaydey in aad aragtay in maxay ahaydey ciidamadii ugu badnaa ay ka howlgalaan maxay ahaydey waddankeena. Saad sheegteen, waxaa ku dhowaad 70,000 oo ciidan ayaynu leenahay. Haddana maxaa sababay inaynu khawaarijta iska celin kari weyno oo maxay ahaydey deegaanadii aynu nabadayno oo maxay ahaydey ciidankana aynu saboodgarayno oo maxay ahaydey darajadooda iyo maxay ahaydey fasaxooda iyo maxay ahaydey kii dhintay inuu xaquuqdiisa deg deg u helo? Sababtoo ah waxaana aragnay badanaa ciidamo badan oo maxay ahaydey, Allah u naxariistay, jiidaha hore ku dhintay oo marka ay dhintaan hataa dowladdu aanay uga soo tacsiyeynin reeraha ay ka baxeen ama ubadkoodii ama waalidiintoodii, oo iska maqlaan hebel wuu dhintay. Markaa kabacdina qofkii aan xildhibaan haysanin ama aan qof maxay ahaydey sarkaal ihi aanu ugu jirin dowladda meel uu u maro oo xaquuqdii uu ku raadiyo askariga dhintay aan maxay ahaydey aanay u fududayn. Marka iyadana taas jawaabteeda waan u baahannahay inta aad naga.